Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan khiyaarta YouTube waan idin salaamay. Cashirkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay sidaad ugu shubi lahayd Device Genius Professional Edition oo ah numberkii ugu dambeeyay 10.0.0.761 oo versionka ugu dambeeya ahay. Micnaa wuxuu qaban doono, micnaa wuxuu faa'iido doono gadaalan ka hadlaynaa. Hadda sidaan ugu shubaynaa muhiimadda tahay. Marka soo description-kana kuusoo dhigay, kala download gareyso. Kadib filekan setupka fur oo ku shub. Isla markaa setup ku shubtid, sidaana kusoo baxayso. Maxaa laga baahan yahay? Luqadda alla jeceshaha ka doonay waa Carabi, English, Faransiis, luqado badan qaar leeyihiin. Marka next dheh. Isla markii aad next dhahdidba, waxaa kusoo baxaysa next kale, ku dhufso. Kadib markaa waxaa kusoo baxaysa "I accepted", next dheh. Kadibna next dheh, next dheh. Ma ogashaa inay desktopka lagu abuuro? Anuga u baahana hadda inaan desktopka isticmaalo. Next dheh. Macnaha gudaha ka doodoon hoolay qaadanaysaa, laakiin computerka hadduu software badan leeyahay, badanaa desktopka lama wada dhigo, sababtoo desktopka dhan kaa buuxsamaa. Marka markuu dhameeyo, bal aan fiirino waxaan muhiimada tahay. Marka sababtoo ah wuxuu ku faa'iideynayaa software kaa maqan ayuu kugu shubayaa. Next. Kadib check iska qaad, sidoo markuu computerka soo kaca usoo kicin. Finish dheh. Maxaa hadda waa dhamina programka. Marka waxaanu laga baahan yahay waxay tahay aan furno. Marka sidaan u save garay, sidaan alensiga aan u save garaynayna nolaga baahan yahay. Maxaa nolaga baahan inaan sameyno? Sababta softwarekan haddaad baratid, waxay kuu fududeynaysaa computer programmi ka maqan yihiin ayaad ku shubaysaa. Internetkan waa inuu shaqeynayo, computerka internetka inuu ku xiran yahay, shaqeynayo waaye. Markuu computerka ku xirtid oo aad dhahdid scan dhahdid, isla markiiba wuxuu ku dirayaa wixii uu akrinaa, wixii file maqdham ayuu kusoo dirayaa oo ku leeyahay intaan file ayaa kaa maqan computerkaaga. Marka intaas file hadhow waa kusoo shubay. Marka hadda waxaan ku jirnaa qaybta koowaad, sidaan ugu shubi lahayn iyo sidaan aan u save garayn lahayn. Dabcan muhiimadda waa taas, sababta waxaan save garaysnayn oo macnaa ba serial number ku leeyahin ma ku shaqeynayaan. Marka softwarekan, maasha Allah, anigu muddo badan aan isticmaala, laakiin maasha Allah best waaye oo softwareku aad kaaga fududeynaa. Marka meeshaan aan fiirina, marka muxuu ku leeyahay? Code numberka soo geli. Iska xir. Marka code numberka dib aan ka gelinaynaa. Maxaan sameynaa? Marka isla folderka ku laabo, meeshaan cracka ku qoran tahay copy dheh. Sorry, inaan furmo malinay. Okay, copy dheh, copy, iskana xir mubaanid. Kadib waxaad tegaysaa My Computer, kadib waxaad tegaysaa Drive C, waxaana kasii tegaysaa Drive C, Program Files. Kadib meesha ku qoran tahay NV Software fur. Oo sorry, maaha kan, halkaan ku qaldamay. Sida marka shaashada weyneeya, waa kana Device Software, waa noocan. Kadib markaa furtid, meeshaan ayaa imaaneysaa. Marka right click, paste dheh. Waxa kaloo kaaga baahan mana. Marka meeshaana joogtid, replace inta ha dhihin, intaanan dooranayn, replace-kan dooro, kadib continue dheh. Isla markuu ku shuba, soo ma jeedid, uu copy garaynayaa crackgii. Marka muxuu sameynaa? Iska soo xirkaa. Marka waxaa loo baahan yahay waxay tahay hadan dib u fur filekii. Isla markaa dib u furto fileka, marka waxaan ogaaneynaa in uu shaqeynayo iyo in kale. Marka muhiimaddu waxay tahay horta wuxuu qabanayo iyo muxuu kuu faa'iideynaa. Waxa kaloo lagaaga baahan waxay tahay naftaada oo keliya ma ahan. Markaad ka faa'iideysatid, walaalkaa kale u faa'iiday, sababtoo ah tacliinta ujeedid, macnaha qof kastana markuu qofka kale u faa'iideeyo, ajir ayaa ka helaysaa, sababtoo ah Nabi sal alla alay slam wuxuu yidhi: "Tacallama alqur'aana wacallama alinsaana, khayrukum man tacallama alcilma wacallama." Macnaha u faa'iideey walaalka kale, ha isku koobin oo adiga keliya. Marka adiga cilmiga baahisid, ayaad noqonaysaa nin mataqaanaa tacliintiisa meel ka gaara heer.
Marka softwarekan waa muhiim qofkii raba inuu computer aad u barto. Softwarekan keliya ma ahan, kuwo badan ayaa jiro. Marka aan fiirino dabcan, okay, that's good, wuu shaqeeyey. Isla marka hadda scan aan dhahno, isla marka wixii faylasha noo soo akraa. Marka waa cashirkeena dambe aan ku qaadanayna. Marka insha Allah biidni Illahi kariim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.